Saleebaan soo kala dhex galaysid, maxaa kaa qusay adi? Naaya, annaga cawada madoobaan dadka mirnaa, ma fahantay? Saleebaanaa nalidhaa naaya, goos isku riixnaaya, ma fahantay? Social media waxa ka dhaca ha fiirinin, habeenkii aan mirnaa dadka. Yaa gaajaa tahay naaya, meelahaas ka timid, ma fahantay? Walaalkaagi naaya Ceydiid naaya oo 5ta sano Farmaajo u xirnaaya, Xasan Sheekh campaign ku galanaaya oo hortaada ku gowraca, aa ka hadli weysid. Keena campaign laguma galaya naaya, ragii rabbi buu leeyahay, ma fahantay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shiin Cali wuxuu yidhi naclaa shaydaan ku yaal. War walaalayaalow, bal ha layga warqabo. Waxaa laleeyahay in lay jarjari rabo oo mataqaanaa, maadaama walaalkay Ciidiid wiil la yiraahdo uu Xasan Sheekh Maxamuud campaign ku galay. Anigana waxaan u malaynaa gabar meeshaana, maadaama doorashadii ay Galmudug soo dhowdahay, waxaan u malaynaa gabar meeshaana rabto inay anigana campaign igu gasho. Marka bal walaalayaalow, bal iga warqaba. Allahu akbar, Allahu akbar kabiira. Warheedhe, waxaa igu socday ilaa xalay weerar cir iyo dhul ah. Weerar cir iyo dhul ah ayaa ilaa iyo shala galab igu socday. Shala galabtii baan iska baxay, caruurtii baan soo doontay sida hooyo samay lahayd. Anigoo bas iska saaran baa taleefon Sweden isoo wacay. Waxaan isiri taleefonka Sweden kusoo wacay, maybe inuu dad asxaabta ama faamiliga yahay. Waan qabtay, ama qof businesska wax ka rabo. Markaan taleefonka qabtoon halow iri, Xamdi miyaa layma dhihin, ma mara waxaa layma dhihin, ma caafimaad qabtaa layma dhihin. Qofka haddaa xataa raba inaa caayoon dilo, na ma caafimaad qabtaa in adeeraan leeyahay haa. Markaan qofka wareysta kabacdi baan caaye. Markaan caaye kadibna wuxuu iigu jawaabi lahaa ayaan sugayaa, ma fahamta? Marka aniga xoogaa runta markaa inii sheego, dumarka dhagaxaanta igu tuuriyeeyo ayaa igu badan. Dumarka inta dhagaxaanta igu tuurta ayaa igu badan, waayo waxaa la yidhaha naagta way hadal adagta. Marka gabadh dhagax bay igu soo tuurtay, dhagax igu horreeyey markuu dhash igu yiri, aragta xoogaa muraayadeedu inay shankartana waa carartay, fakatax baloogna way saartay. Marka wax kale lama dhihin, maya maxaa Said Cali kaa galay, waa ku dilaa, waa ku jarjaraa, waa ku rifaa, waa ku kariha, waa ku qabanaa, waa sida dhar camalan ku dhaqa alaygu yiri. Kabacdi intaas markii laygu yirina anoon jawaabin oo yaaban oo isla naxagaa galabta lagaa soo galay unbaa taleefonkii dam laygu siiya, baloogna nab ayaa laygu siiya. Weligiin ma aragtiin idinku qof wax jarjaraayo oo raba inuu qof gariileeyo, haddana baloog saaraayo? Ooba jarjar rabtaa, maxaad baloog ii saaraysaa? Hadhow marka gogooni intay iga soo wici rabtaa adi doqonay odiga baloog saaray inaad irmacaan ku caaymaa, because walaashay hataa, ma fahanta? Adoo haddana Soomaalinimo ah, haddana waad iga sii dhowdahaba gabdhaha kale. Isku soo duubee, intaas markay dhacday basaan saarnaa, gabdhaan la saarnaa, waxba lagama dareemin gooniya. Waan soo degay gurigeyga. Markaa imid, waa ogtihiin WhatsAppkayga lambarka aan ku isticmaalo iyo lambarka anigu taleefankayga qaaska aan ku isticmaalo isma leh. Soo qofka aniga isoo wacay waa qof Snapchatka igala socda. Qisadana way dheerta, anaa iga sheekayni. Bis taleefankii ayaan save garaystay, qaybta WhatsAppkan tegay, bahal sawir. Kalsoonidu waa furaha nolosha. Dadkeena Soomaalida meesha ka maqan ayuu qof kasta ka hadlaa. Hore ayuu sheegay, qof isku kalsoon oo kalsooni qabaahi inuu inta gabar islaameed waco, handado, taleefon ku damiyo, macnamaba keenid, because kalsoonida lagu sheegaa waa qofku inuu kalsoon isku kalsoon yahay. Walaal Xamdi malakumoodki maaha, Luul aabaheed iyo hooyadeedna maaha. Intaasoo kale haddaba intaas fiiriya, intaasoo kalena Sayd Cali kama dhimi karo, mana dili karo, mana dayi karo. Okay, so marka kalsoonida aad kusoo qoratay in adeertay macaanto WhatsAppkaaga aysan kaa maqnayn, maxay Xamdi ka qaadi kartaa Sayd Cali? Luul mi aniga hooyadii aabahay dhaleen? Ma aftiyaan ku leeyahay? Ma hadalaan ku leeyahay? Xataa faamiliga Luuli ma yaqaanaa dee rabaa, hal gabaraan ka aqaanaa bis, maba ikasaayaan. Marka bal kalsoonidu, ereyga kalsooni inaad dib ugu noqotid ayaan aad iyo aad u rabi lahaa inaad macaanada wariga yeelisid qurux badanay. Bis bahal sawira waxaa meesha saaran leeleeyahay kalsoonidu waa furaha nolosha iyo gabar qurux badan. Bismillah, very bis su fadhiisaa, fiiriya sawirkii baan sawirka qaada, lambarkiiaan qaatay. Marka anagaa Norway deganahay, meel waxaan haysanaa taleefanada lagaa soo waco aad ku fiirinaysid magaca bag, adareeska dhag, guriga lambarkiisa hoh, xataa meelaad ku dhufsanay aan ku dhahay guriga erido ku yaala sawirkeeda arkay. Wixii dhan markaan gacanta ku dhigay, buuggayga yaraa soo qaataan ku qortay dhag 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 unbay ama WhatsAppka. Marka WhatsAppka Badawad baan ahay, runtaan sheegaya. Markuusan qofka igu darsanayn meesha talagalo gudaha laga waco, walaalayaal ma aqaano. Marka video camal aan taabta, isla markaan dameyso lambarku aan u arko wixii mii aragtay, I don't know, way igu soo dhufatay. Codkaana aan ii daari doono ayay iisoo duubta. Waxaanse anigu la yaabay oo aad iyo aad ula yaabay inaysan gabadhan u bilaabnayn. Wadanka aan jooga mataqaan, wadanka aan ku noolahay mataqaan, magaciisa mataqaan, meeshuu ku yaalasa mataqaan, shuruucda iyo sistamka ka jira wadamada aan jooga mataqaan. Adoo Isfaariya jooga ayaad aniga waxaad ugu handadaysaa oo Noorga jooga inaad igoygoynaysid. Xibin xibinaan kuu jarahay tiri. Walaalay, xaggaa horta gogoynta iga bilaabi lahayd? No, afka iga bilaabi lahayd. Sababta waxay tahay gabadhan qoraalkan le Farxiyaa la yidhaahdaa, magaca ugu qoran YouTube-keeda ilaa iyo Ramadaankii dhan ana igu afurtay, cay isoo qori jirtay. Gabdho badanoo igamuda ayaa luuqa u gala u jawaabay. Marka magaceeda waxaa la yidhaahdaaba Dhagax Tuurto. Hal committee soo tuuray way fakareen, hataa gabdhaha falcelintooda kama soo jeedo, way cararta fakatax. Marka ay Dhagax Tuurto iyo qofka inuu isleeyihiin, hadaladii ay iisoo qori jirtay ayay taleefonka iga tiri. Waanaba ujeeda ay Dhagax Tuurto inay baloogtay walaashay macaan. Marka meesha markasta iga ataagto afka waay. Afkan quruxda badan waa laysku haystaa. Hadalkan badanna ood sheegaysidna, walaal macaan, waa waxa aad dhagaxaanta usoo tuuraysa. Maadaan kuu noolaa lahaa adoo kale, maan kuu noolaa lahaa, baararkaana xabad xabad iiga siibi lahayd. Luulaaba lagubo farcaduu dhimatay, aniga baararkaana xabad xabad iiga siibi lahayd, intay soo qaataan geedka cadiyaha lagu jarjar lahayd. Laakiin waxaa dhan oo halkaas kusoo fadhiyaa oo laigugu soo dhiirilayo, dhagaxada laygugu tura miyaw, waa hadalkayga, fahanti? Afkaana kuu soo haray. Soomaalileyba taqaanada furriyo roosita guduud laga soo buuxay, binki la marinayo. Caalamkan aan joogno gabdhuhu boodhareenta marsada wejiga ay furriyahana cadeystaan. Furriyaha cad, walaal macaan, aad iyo aad iyo aad bahasha lacagtaa lagu bixiya. Laakiin adigu weli maxaa kaa dhadhacsiisan taqaan? Gabar furriyo madow arid madow, maasha Allah. Maanta si fiican ii fiiri horta. Ku yaabaan fadhiyaa meesha aan ku yaabay ayaan fadhiyaa.
Naayaa, dagaal isu diyaari, doofaar yahay aan laga doofaarsanin oo shuubadaahoo hunguriga iimaanka ka gala YouTube. Naayaa, Saleebaan naceebay kaa tahay. Naayaa, nacallaa waxaa taa ku yaala dabadhilif yahay, jaajuusadaahoo, wasaqadaahoo, baastiradaaho, aragga xunne. Ani adiga aragtiyaa naga dhexayso, haddaanan dhagaha kaa garaacin aan kur cadcad kuu jarin, waa ogaa doontaa. Dhila yahay, afka cadlo warka badan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xasbina Allah wa nicmal wakiil. Ilaahay oo gabar Soomaaliyeed oo walaasheeya yaan dhilo dhihin, sharmuutan yaan ugu darin xilligii aan dhilo. Ayo warsane dhijir liibacaata. Acuudu billah hooyo asliye ilaa baayo. Ilaahay ima gaarsiiyo imana siiyo waqti aanta gabar Soomaaliyeed anigu imaado oo aan YouTube-keeda dhageysto, kabacdina aan dhilo, sharmuuto. War waxaas 10 sano maalintan jiray dugsiga aan dhiganayo ayaa waxaas anuga qalin jibiyey. Dhilo yahay, sharmuuto yahay, qaxba yahay, cayda gabdhaha Soomaaliyeed intaas ma dhaafto. Laakiin anugu hadda dhilana ku dhihimaa, sharmuutana ku dhihimaa, kuna caayimaa, kuna aflagaadiimaayo. Laakiin hal mid ayaa rabaa keliya inaan kuu sheego. Hal ka mid oo raba inaan kuu sheegaa waxay tahay, abaay macaan, inta qubaysatid oo jiim aadid, waxaad aadaa iskuulka kalsoonida lagu dhigo, ama iskuul aad ama YouTube ka baro. Mowqifyada sawirka meesha kuu saaran ay kalsoonida kugu qoran tahay, halkaasaa problem kaa haystaaye, halkaas aad. Aad iyo aadna u mahadsan tahay selom. Waxa ay hadal marayaan ay afkaan lebis tahay. Aniga ilkahaygaan iyo afkayga uma qooro inaan gabar Soomaaliyeed ku caayo ama waxa u qalmin aan ku sheego. Okay, adaa soo hara. Marka waan kaaga mahad celinayaa karkarkaaga iyo kuleylkaada, laakiin mid ha iloobin: wadanka aan ku noolaha waa Norge. Hadallada aad ku dhawaaqday waan ku jarjaraana, waxaad ogaataa haddaad qof sharciyada wadamadan joogan yahay yaqaano tahay, maba aaday dhahdeen. Laakiin aadan sharciga aqoonin, samheelaha aada soo dhiganin, aadan ogeyn waxa xaq u leedahay, wax xaq lagugu leeyahay, hadallada gabal qofka heerka ay gaarsiin karaan ayaa halkan iiga muuqata. Marka walaalay macaan, naftaada ka fakar. Caydiid iyo wiilka Caydiidna Allaha u naxariisto. Wiilka walaalkayo Cabaas ood sheegaysid Ama wuu dhiman ama wuu geeriyoon, dalkiisa dadkiisii dhex jooga. Laakiin adigu agta day insbisaan ku iri. Ila dhegeysta marka muuqaalka labaad, kana igu qosol badnaa, ila dhegeysta.
Dadkaa dilaaday ma shaanshiyaa taaday? Ya markaa shaanshihi Saleebaan soo kala dhex gelaysid, maxaa kaa qusayaaday? Naaya, annaga cawada madoobaan dadka mirnaa, ma fahantay? Saleebaanaa na liraa naayaa, goos isku riixnaayaa, ma fahantay? Social media waxa ka dhaca ha fiirinin. Habeenkii aan mirnaa dadka. Yaa gaajaa tahay naayaa, meelahaas ka timid, ma fahantay? Walaalkaagi naayaa Ceediid naayaa oo 5ta sano Farmaajo u xirnaaya, Xasan Sheekh campaign ku galanaaya oo hortaada ku gowracay, aa ka hadli weysay. Keenna campaign laguma galaayo naayaa, rag iyo rabbi buu leeyahay, ma fahantay? Edab daraa kaa badatay. Afaare aan lagu dirsan haddaa faraha la soo gasho, booskaagaa lagugu celihaya. Wasaqadii ee foosha xunne. Sayid Calina walaalihiisa adduunka dacladiisa daadsan naaya, agtaaday degan yihiin naaya. Car waa kaasaa YouTube dambe ku kala kacso adoo iska dhiga xaqu dir shuubaya ilkaa dheer.
Shuubaya afka dheer, balsidan dib u degaya. Walaa afdheeri isku maana ogeen, laakiin farrii cadcad waa isku ogahay, laakiin afdheeri maana isku ogeen. Adankaa maqlaya hadda kadib waa isfiirinaa. Laakiin bajaajlaha booskiisa ku celi, booskeygaa lagugu celin rabaa, waa lay jarjaraa. Habeenkiina ummadaa la mirtaahay taaganta dee walaal. Anigu habeenkii laakiin waxaa ogaa tuugada le inay guryaha u dhacaan, laakiin dadka geesiyaasha waxaa ogahay inay maalinta cad ay dagaalamaan, laakiin habeen dad oo guryaha dadka miranayo. I think in adeer hadalkaas waa noogu gafte. Annagu dadka habeenkii ma mirano, dadka anagu habeenkii ma mirano, waa noo gafte. Hadda ka waran sababta waxay taba taqaanaa qofka habeenkii dadka mirtaahi dee waa fulay, waa qof mugdila, qof ugaadaya. Laakiin annaga maalin cad soo manihi dadkii Xamar ex control Baacad Itoobiyaanka maalinta cad la dagaalamayo. Ma walaal, anagu habeen maana dagaalami jirna, ma isbedelna, ma garanaya. Ka soco, halkaasay maraysaa. Shaanshimiyaa tahay, maxaa kaa galay? Yes, saacadan laga bilaabo ma imaqlaysaan? Saacadan laga bilaabo shaanshida la sheegahanba ahaba maxaa ka bedeli kartaa inaad macaan? Shaanshi maa tahay? Maxaa shaanshi iyo qabiil keenay? Intaasi waa inta ay ayadu i tireen, laakiin anigana waxaa ina tusaaya markii qaaq iyo quuqdii layga badiyey jawaabtii aan ku jawaabay ayaa rabaa ina dhegeysiiyo, ayadana ila dhegeysa. Sababta xitaa waxaa laga yaabaa badankiina isleedihiin saan haddii loo caayay talow tilaabaday qaada. Ayada laftirkeeda waa dhiirigelin iyo wax aan raba inaa iiga dayataan, wax iga barataan. Markasta waxaa igala hadlaa qof karkaraya oo digsiyo dab saaran, inaadan basal iyo yaanyo iyo toon iyo inta ku dartid aadan xawaajiyeynin. Ee qofka xataa iska dhicinaysid adigoo dhoola cadaynaya oo degan oo hadalkaagan laga dareemayo karti iyo kalsooni iyo aqoon iyo tarbiyad wanaagsan inaad dadka u jawaabtid. Marka ila dhageysta Marawaxo iyo wixii iyaduna ay ku jawaabta.
Horta anigu ma karkarsana, weligeena igama xanaajin. Kow, horta afka cadad sheegaysid waa kan karkar kaa keenay ee taleefanka intaa soo raaday sawirkaaga meesha ka qaada bababababa aad la leedahay. Waxbaan dilaa, waxbaan goyhaa, waxbaan jaraa, waxbaan rifaa, waxbaan ka qabanaa. Xabiibtee haarino rigya. Kow, ilaahayna naag 2 mitir oo iga dhigeen. Marba waxa ii booteenaa naag hadday tahay walwal ma qabo. Ta kale, cidaan dilaanu kuma lihi, cidaan mirtaanu kuma lihi, cidaan ka xoog badanaanu kuma lihi. Waxaasoo dhanna jaahilnimaan u arkaa anigu, ma fahante? Inta aad mataqaanaa meesha shadaad kasoo dhex hadlayso inaad cuuriyaantoo labada lugood ka go'an tahay, inaad waalan tahay, inaad fiyowdahay, kuma kala garanayo. Marka qofku marba hadduu yahay qof aanan aqoonin lama caytamo. Dadka ruuxaanta la sheekaysta maaha anigu, ma fahante? Wiilkan aad ka hadlaysa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud aa dubtana, dee ninkii nin dilo iyo qofki qof qaatilo qof dilo, walaal anigaba aan ahaada kula hadlaa, waa la dili, sharcigana idinkama weyno. Tan saddexaad oo raba inaan kuu sheego, Norway aa sheegaya, xataa xaafadda aan deganaa Biyondaala la dhahaan, hadda kaa magaceeda farta kaa saara, haddii xataa degan yihiin, alxamdulilah baa macaanto, walwal ma qabo. Tan kalen kuu sheegaa, dadkan aad leedahay waa geesiyaal oo way mirtaan oo waa khatar, dhiigeeda iyo dhacaankeyga waayaan ku dhahay, aad baan ugu faraxsanay geesiyaal yihiin, ay mataqaana fariidiin yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim, waa dhabarka aan ku tiirsana, Ilaaha ay xiftiy. Ani qabiilku gunta hoose igama gelin, dhiigga dhexdiisana igama qaadin.
Waxaan rajeynayaa inaad aragteen gabadha waxay ku andacoonaysaa oo marka taleefonka soo wacday tiri inay wiilka maxay ahaato Sayid Cali inay walaashiis tahay. Okay, sawirkana marka la arkan waybu egtahay in dhalata, laakiin aan qof sawirkeeda halkan soo saaro waxba macnaha ma keenayso taleefonkeeda intaba. Laakiin in adeertii way ka qaldanta, aad iyo aad ay uga qaldan qof. Waa gabar Soomaaliyeed gabadho.
Okay, aniguna gabar Soomaaliya Shaashiyaan ahay, Isaaqaan ahay, Daaroodaan ahay, Hawiyaan ahay, Digil Mirif ahay, qof kasta anigaa ah. Okay, gabar kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kastoo bini aadana ee xaqdarro lagu dilo, anigaba ha ahaatee, qofkii dilo wadada iyo tillaabada uu mudan yahay ayuu qaadayaa. Adigaa kuusoo haray. Adiga anigu Saleymaan kuuma aflagaadina, because anaaba Saleymaana kamid ma ihi dadka aniga dhiigooda cuna, anigaa ah. Okay, Saleymaanaa see u neceb tahay? Saleymaan see u nici karaa? See aniga Saleymaan u nici karaa? Waa dhiigeyga iyo dhacaankayga. Cidina dhiiggeeda ma nacda baa, dhiiguna biyo maahan. Okay, waa dhiig. Haddii adiga ay Habargidir kuu kala qaaqaadan tahay ee Saleymaan iyo Ceer kuu kala qaaqaadan tahay, Habargidir iska dhaafa. Aniga Hawiyanimada ideeqda, Hawiyanimada iska dhaafa, Soomaalinimada haddana ideeqda. Okay, qabiil yar Habargidiroo afara, waa afar ayaad kala qaaqaadaysaa. Anigana waxaan kuusoo hor fadhiyaa shaati Hawiye ayaa sitaa, gabar Hawiyahaan ahay. Markii laga tagana gabar Soomaaliyeed ayaan ahay. Okay, Soomaalinimada ideeqda. Haddii Soomaali laga soo degtana Hawiye ah. Habargidirta aad kala saarsaaraysid ee aad kala qufaysidna, abaay macaa qurxee, adiga ayay magacyo kuu kala leedahay, aniga magacyo iima kala laha. Okay, dhiiguna finta maahan. Saleemaana hadday geesiyaal yihiin iyo hadday fulayin yihiin iyo hadday habeenada guryaha daaqadaha ka galaan iyo hadday dadka jarjaraan iyo hadday dadka googooyaan, intaba aniga ayaa ka dhashay, aniga ayay i dhaleen, aniga ayay ila dhasheen. Wanaagooda iyo xumaantooda iyo xaqdaradooda intaba aniga ayay i danqinaysaa. Ma fahantay? Diinteenana waxay qabtaa qofku qofka uu jecel yahay maalintuu gardarayahana ummadda inuu ka qabto, maalinta laga gardarayahana in garab la siiyo. Marka gardarra mataqaanid, rag iyo rabbiyuuna leeyahay, rabbina waa uu leeyahay, ragna waa ay ka dhasheen, laakiin Ilaahayga subxaana watacaalahay waxay u qadara ayuu marayaa. Sayd Cali, adiguna ma dili kartid, aniguna ma dili karo, qofkuna saacadiisa ayuu ku geeriyooda. Gabadhaadaani walaale macaan, 40 shilin isfaariya kaasoo gasho ilaasho. Anugsaan kuu sheegay, qofaad leeda waan ku jarjaraa, waan ku dilaa. Bal hadda ereygaas Google ku qortid, shuruucda iyo wadooyinka uu leeyahay fiiri. Salaaman qawla min rabbi raxma. Xagee joogaani? Cad iyo miiro maan jooga aniga, mase Cadaadi iyo waxaan joogaa iyo Gurceel korkeeda. Ma caafimaadkaada okay ma yahay? Sharci la-aan waa in la yaaba, awalan la yaaba mogta. Marka TikToka naagu iska caynaa, iska dagaalaya, wadamadan sharciyadoodnaadna baran. Walaal macaan, orod samahee la aad. Okay, orod wadanka shuruucdiisa iyo sharciyadiisa soo baro. Aniga afkay la soo gelinay inaadeere macaan, shaydaankan iska naar. Sayd Calina hal habeen ubad iga sokaysaa, waa wan habeen. Dhiigayga waayo, dhacaankayga, anoo walaalkay ah. Walaalkay hadduu gabadhaas gubana waajibkiisuu maraya, wixii Ilaahay u qadarowna maraya. Bajaajlaha bartiisa ku celi. Caydiidaa kuu soo haray. Caydiid sanadkuu wiilkaas dilay exactly ma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa inaan qol Facebook aan lahayn oo lagu soo wada qoro lama dili karo anigana aan kusoo qoray yes, wiil maskiina oo waalidkiis kusoo tabcay oo qaxootiyaal lagu soo koriyey, yaa oo xildhibaana oo hooyo iyo habeen iyo maalin u gaajootay waxbarashadiisa ayuu inta xabad qaato easy ku dilay. Kas iyo kama waxay tahaba sharciga waa inuu maraa. Dad badana igula dagaalay YouTube kuma kala kacsaneen, mediana ma joogo, Facebookan joogo. Haddii loo baaha dib aan duuqfa halkan soo saaraa. Marnaba anigu xaqdarrada ma jecle. Anigaan Xamdiya, hadduu ninkaan maanta adiga aad Sayd Cali, Sayd Cali leene aniga ila dhala lahaa, war waxaa dhamaba la mareenba. Oon ogahay inuu dilaa, oon ogahaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana waxaan dhan la mareen. Tigida inta goosto maxkamadda tagaan dhihi lahay anaa la dhashay, anaa ku markhaati furaayo, waana uu dila tiirka. Anuu beri dilaa markaa, anuu beri galaafanaa miya? Nin xaaskiisa gubay oo uur leh oo aniga la dhashay, marka ani haysanaayo, anu horta anuu beri galaafto. Walaalay macaanto, abeesooyinkan iyo masaskan aad korsanaysaan yaysa adinka ina cunin. Inta inii sheegay, haddii ay run tahay oo wiilkaasi gabadhaas gubay, asay u fiican tahay in dhiigga islaamka laga meera. Shalna waa shay kusoo noqoshana male. Ceydiidaa kuusoo haray, sidaana u qayr badnay. Allah u naxariisto. Wiil Soomaaliyeeduu dilay oo walaalkiisa dembigaa ku caddaaday. Adeerkay ama kambeyn ha lagu galo, war asaga kambeyn lagu galaba, laakiin anigu waxaan ba aaminsana asoonba kambeyn lagu gelin ooba Xasan Sheekh Maxamed wadanka imaan ooba kambeyn lagu gelin, tartiib tiirka inta la geeyo qofkii qof dila jaf rif, Soomaali way hagaageen. Aduguna waxaa balada kambeyn lagu galay, qiimaaba loo yeela diba kambeyn lagu galay ooba wax lagu soo helay. Na aniga agteyda qabiilku qiimo kamle. Ceedidkaan sheegay waa ceyr aynaw ceyraad sheegayahi adeerka abalasha muu dhalo. Waxaas aniga agteyda qiimo kamalaan gabaree. Okay.
Qofka qof dila waa la dilay. Aniga haddaan qof dila waa lay dilaa. Ka qaba hadduu dilo waa la dilaa. Cid maanta uga laxba ka ila dhasha hadduu dilo waa la dilaa. Cidaan ka jecelaha ma jirto. Okay, so marka abaay macaan, dartaana Saleemaan u caymaa, meeshaana laga oogi maayo dagaal Saleemaan iyo Cayr. Dadka aad sheegayna waa dhiigayga iyo dhacaankayga. Inta Habargidiraba ayagaan bugu jecelahaba xaqiiqad marka la maro. Sababta waxay tahay dad jandale oo degan oo dantooda yaqaan yihiin aaminsan, laakiin adoo kale ku jira, because Soomaalida qof waan lagama waayo. Soomaali qof waan lagama waayo. Naagta afar ninoo wada dhasha kala faquuqaysa ayaa waxay rabtaa inay Soomaalinimo hadda ila sheegato. Halo, Soomaalinimadu ha ku deeqdo, gabarnimaduna ha ku deeqdo. Okay, alla maanta walaasha ahaa laheeda gabdha la gube dabada dhulka ciiddu waa saan saan u gedi laheeda dad awoodaan. Alla Soomaaliyey, waxaa halkaas la taagantihiin ee la dhaqaaqi weydeen waa qabiil. Laakiin anuu saacadan laga bilaabo shaanshiyaan aha. Iisoo sheega shaanshida lafooyinka iyo qabiiladii u kala baxbaxdo. Naa maxaa kaagala shaanshi kuta? Anaaba shaanshiye. Inaan shaanshi iyo Jariir Weyne iyo Raxan Weyn iyo haalaha yareed, walaahi qabiiladan yararkaayo Ilaahayga weynaayo waaxidkaahay barakeeye inaan ahaa lahay way ii fiicnaa lahaydba. Ilaa meeshaan tagaba Habargidiraad tihiin, xaq ma taqaaniin, ummadaad dhacdiin, waxbaad riftiin, waxbaad jabidiin aan nala leeyahay. Dadka aan ka dhalana saanay u karkarayaan. Saleemaan naceeb, Saleemaan durbada, Saleemaan naceeb ay ii tumataba. Naaya naa ma kuu sheegaa gabaryaa, orod qubayso, seexo. Walaa afkaan cad iyo hadalkan faraha badan haddaadan iskaga tegin oo adugu aadan YouTube-kan iskaga dhaqaaqi, ilaan albaabkan daaqadan yartaa aniga ayaa leh maamulane. Walle adigana dhaaxo ayaad soo qayli doontaa, dhaaxo ayaad soo karkari doontaa. Marka dhagax tuurtooyey ma iweereyna ani qof adi aad taleefon aad kula hadlaysay adigu cadgoosa weysay ayaad waxaa leedaha leefa inta ku arkan ka cadgoosa oo yaa wadnahaas ku siinaya, ma biraa lagugu rakibaa taleefonkiyaaba wiiw zambalo saaroo saabe intee aniga mataqaana aa igu soo gaare, intee igu soo gaare walaashay macaanay si wax kaa yiinaade ha shartaada Allaha imootiye mugo, shartaa Allaha imootiye. Hadda waxay u kalifaya inaan habeenkii soo jeedo oo maalintaan jiifto daaqada habeenkii soo dhacna ma idhaahde mugo daaqadahayga xira, ammaanku waa ii sugay. War bal maanta qosolaa idilay, wallaahi bilaahi tallaahi, subxaan Allah. Alla Soomaali qabiil jecelaa, alla qabiil jecelaa, alla Soomaaliya qabiil jeclidiinaaye. Maanta aad baa u qurux badanaa muraayadda wax kaamira isku dhadhoway. Alla Soomaali qabiil jecela, bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga dhexdeena ka bilaabataba qabiil jeceel inaad irmaa soo qalday wallaahi. YouTube kalsana adaa codkaaga iyo sawirkaaga iyo taleefankaaga intaba haddaan rabaan kusoo tixaa dhararag daaqadan qofkii soo gargaraaca taleefankayga afarteeda lambar albaabadeeda soo gargaraaca, Ilaahay meel aan wa kusoo siiyo iisoo sameeya. Anima adoo kala ii malayso aashunku addumayo luuq barkin sirri hoos jiro. Halkaasaan fadhiyaan ku dhaha halka hadaloon sheega Soomaali dhumuu gaaraa. Gabare wax ma kuu sheegaa in adeeri macaan, anigu in adeertee taa dhib iyo dhibaatana kuuma quuree, dantaada aqoo gabar Soomaalinimo iyo in adeertanimo ku fako iska bax, ma fahante? Marka intaas ayaana kala gaartay. Sayid Cali, Sayid Cali hadduu Ilaahay u qadaro inuu geeriyoodana wuu geeriyooni, hadduu Ilaahay u qadaro inuu dunyahan kusii noolaadana wuu kusii noolaani. Haddii asagu uu yahay gacan ku dhiglaha lul dilana, shalayaan ka hadlay kusoo noqon maaye, in la daahiriyo ayaa asaga u nasiib badan. Caydiidna waxaan aaminsanahay qofka nasiib badani ma jiro, waayo xaqa biniaadanka Ilaahay ka riday. Ilaahayna ha u naxariisto, janna fardoosana ha geeyo. Haddaba waa Xamdiya midii ka horoo kale. Hadda halkaa ila soo gaartay muuqaalka ila garay, maanta laga bilaabana shaanshe ayaan ku biiray. Bal shaanshiyay iisoo sheega, bal lafaha ayna sheegtayo meesha aan galo. Haddii ay jirto foomam iyo arjiyo iyo waxyaalo la buuxbuuxiyana, aad iyo aad ayaa u daneynaya. WhatsAppka la igu soo diro. Saacadan laga bilaabo shaanshiyaa ku biiray. Waa dhex waxaa TikTok ka socotay qabiil hebel ku biir, waxaa lagu caleema saare. Bal shaanshiya isoo caleema saare, ilma adeer rayaalo macaan, waa igu soo biirahayaa.